Koodbuur, xaafadii Alcawl sana inaan maanta halkan imaado, xaafadii degmadii Ibraahim Koodbuur, xaafadii Alcawl. Horta maanta dalkeena, horta ama waxa weyna qaranka inuu qaran noqono bixiy yaa weyne kursiga ayaa bixiye. Waxa ka weyn qaran. Haddaynu qaran helo oo 60kii qarankii aan iska tuurnay, xornimadiina aan iska tuurnay, een tacabka ku soo celinay, een u baaba'nay, haddaynu run ka dhigno, qof kasta wuu dhergiyaa, qof ku qadiya ma jiro. Dowladnimada laguma qabo. Marka waxa weeye, anu waxaan ka midkuy maanta, war maanta haga kaco doorashadaasi. Cudurka inay hawa doorashada dib u dhacday. Madaxweyne maanta dhigatay bisha 11-ka ayaa u tagay, waan qabanaya buu yidhi, insha Allahu tacaala. Ilaahay khayr ha siiyo, ha waafajiyo wax wanaagsan. Ya doorashadaas haddaynu ku heshiino, adiga waan iska heshiin, waynu ka baahan doonaa. Keena xuna wuu qaawismi doonaa. Waan isdul saarneeno, waan isdul saarneen, waa la kala baxaya. Waa adiisay kala bixi baa yidhi, waa kala bixi, waa kala bixi, waa kala baxaynaa. Moogta doorka waa la kala baxay. Waa imtixaan baynu ku jirnaa. Ilaahay ku imtixaanka ka foosa, Ilaahay naga yeelo subxaana wa tacaala. Ilaahay ka yaraado anuun isha. Ilaahay ummaddeena ummad isjecel ha yeesho. Ilaahay qaar rixmiga soo ilaahay yeelo. Ilaahay qaar wanaagga isfaro, xumaanta iska daayo Ilaahay noo faro. Ilaahay dal loo soo haajiro laga haajiro Ilaahay naga yeelo subxaana wa tacaala. Ilaahay hortayaal waxa weeye family baynu nahay, is wada dhaleenahay, dad is wada dhalayna, Ilaahay meel wada dejiye baynu nahay. Waxay naga xumaadeen hogaankii Ilaahay, hogaanka meel kasta, level kasta Ilaahay hogaankii Ilaahay nasiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay hogaan wanaagsan saye. Ilaahay qofkii khayr qaba dadka awda, qofkii khayr ee dalka khayr isana khayr wala aakhiradiisa Ilaahay soo saara subxaana wa tacaala. Ilaahay baa gacanta wax ku haye, Ilaahay baa gacanta wax bini'aadamka xog kuma hayo. Marka anagu waxaan doonayaa inaan dal noqono. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay kursiga aakhira wala isweydiinaya, keef xakamta lagu oranaya ya laga aqbal maayo dee laga waxa yara exday ma laga aqbalaya. Aakhirada wacanka aakhirada wanaagsanna walaalayaal. Aftiga waada kaas dadka hogaamiya, dadka hogaamiya u baahan wanaag, wanaag baa lagu baahan, wanaag ku dhaqaaqa. Waana mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Sana inaan maanta halkan imaado, xaafadii degmadii Ibraahim Koodbuur, xaafadii Alcawl. Horta maanta dalkeena, horta ama waxa weyna qaranka inuu qaran noqono bixiy yaa weyne kursiga ayaa bixiye. Waxa ka weyn qaran. Haddaynu qaran helo oo 60kii qarankii aan iska tuurnay, xornimadiina aan iska tuurnay, een tacabka ku soo celinay, een u baaba'nay, haddaynu run ka dhigno, qof kasta wuu dhergiyaa, qof ku qadiya ma jiro. Dowladnimada laguma qabo. Marka waxa weeye, anu waxaan ka midkuy maanta, war maanta haga kaco doorashadaasi. Cudurka inay hawa doorashada dib u dhacday. Madaxweyne maanta dhigatay bisha 11-ka ayaa u tagay, waan qabanaya buu yidhi, insha Allahu tacaala. Ilaahay khayr ha siiyo, ha waafajiyo wax wanaagsan. Ya doorashadaas haddaynu ku heshiino, adiga waan iska heshiin, waynu ka baahan doonaa. Keena xuna wuu qaawismi doonaa. Waan isdul saarneeno, waan isdul saarneen, waa la kala baxaya. Waa adiisay kala bixi baa yidhi, waa kala bixi, waa kala bixi, waa kala baxaynaa. Moogta doorka waa la kala baxay. Waa imtixaan baynu ku jirnaa. Ilaahay ku imtixaanka ka foosa Ilaahay naga yeelo subxaana wa tacaala. Ilaahay ka yaraado anuun isha. Ilaahay ummaddeena ummad isjecel ha yeesho. Ilaahay qaar rixmiga soo ilaahay yeelo. Ilaahay qaar wanaagga isfaro, xumaanta iska daayo Ilaahay noo faro. Ilaahay dal loo soo haajiro laga haajiro Ilaahay naga yeelo subxaana wa tacaala. Ilaahay hortayaal waxa weeye family baynu nahay, is wada dhaleenahay, dad is wada dhalayna, Ilaahay meel wada dejiye baynu nahay. Waxay naga xumaadeen hogaankii Ilaahay, hogaanka meel kasta, level kasta Ilaahay hogaankii Ilaahay nasiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay hogaan wanaagsan saye. Ilaahay qofkii khayr qaba dadka awda, qofkii khayr ee dalka khayr isana khayr wala aakhiradiisa Ilaahay soo saara subxaana wa tacaala. Ilaahay baa gacanta wax ku haye, Ilaahay baa gacanta wax bini'aadamka xog kuma hayo. Marka anagu waxaan doonayaa inaan dal noqono. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay kursiga aakhira wala isweydiinaya, keef xakamta lagu oranaya ya laga aqbal maayo dee laga waxa yara exday ma laga aqbalaya. Aakhirada wacanka aakhirada wanaagsanna walaalayaal. Aftiga waada kaas dadka hogaamiya, dadka hogaamiya u baahan wanaag, wanaag baa lagu baahan, wanaag ku dhaqaaqa. Waana mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Sana inaan maanta halkan imaado, xaafadii degmadii Ibraahim Koodbuur, xaafadii Alcawl. Horta maanta dalkeena, horta ama waxa weyna qaranka inuu qaran noqono bixiy yaa weyne kursiga ayaa bixiye. Waxa ka weyn qaran. Haddaynu qaran helo Oo lixdankii qarankii aan iska tuurnay, xornimadiina aan iska tuurnay, een tacabka ku soo celinay, een u baaba'nay, haddaynu run ka dhigno, qof kasta wuu dhergayaa, qof ku qadiya ma jiro. Dowladnimada laguma qabo. Marka waxa weeye, anu waxaan ka tukay maanta, war maanta haga kaco doorashadaasi. Cudurka ina helwa doorashada dib u dhacday. Madaxweyne maanta dhigatay bisha 11-ka u tagay, waan qabanayaa buu yidhi, insha Allahu tacaala. Ilaahay khayr ha siiyo, ha waafajiyo wax wanaagsan. Ya doorashadaas haddaynu ku heshiino, adiga waan iska heshiin, waynu ka baan doonaa. Keena xuna wuu qaawismi doonaa. Waan isdul saarneeno, waan isdul saarneen, waa la kala baxaya, waa adisay kala bixi baa yidhi, waa kala bixi, waa kala bixi, waa kala baxaynaa moogta. Doorka waa la kala baxay, waa imtixaan baynu ku jirnaa. Ilaahay ku imtixaanka ka foosa, Ilaahay naga yar subxaana wa tacaala, Ilaahay ka yaraado anuun isha. Ilaahay ummaddeena ummad isjecel ha yeesho. Ilaahay qaar rixmiga soo ilaahay yeelo. Ilaahay qaar wanaagga isfaro, xumaanta iska daayo Ilaahay noo faro. Ilaahay dal loo soo haajiro laga haajiro Ilaahay naga yar subxaana wa tacaala. Ilaahay hortayaal waxa weeye family baynu nahay, is wada dhaleenahay, dad is wada dhalaynahay, ilaahay meel wada dejiye baynu nahay. Waxay naga xumaadeen hogaankii Ilaahay, hogaanka meel kas level kasta Ilaahay hogaankii Ilaahay nasiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay hogaan wanaagsan saye. Ilaahay qofkii khayr qaba dadka awda, qofkii khayr ee dalka khayr isana khayr u aakhiradiisa Ilaahay soo saara subxaana wa tacaala. Ilaahay baa gacanta wax ku haye, Ilaahay baa gacanta wax bini'aadamka xog kuma hayo. Marka anagu waxaan doonayaa inaan dal noqono. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay kursiga aakhira wala isweydiinaya, keef xakamta lagu oranaya ya laga aqbal maayo dee laga waxa waa laga exday ma laga aqbalaya. Aakhirada waxaanka aakhirada shalna waa yaal afya waada kaas dadka hogaamiya, dadka hogaamiya u baahan wanaag, wanaag baa laga baahan, wanaag ku dhaqaaqa. Waana mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Sana inaan maanta halkan imaado xaafadii degmadii Ibraahim Koodbuur, xaafadii Xalacawl. Horta maanta dalkeena, horta ama waxa weyn qaranka inuu qaran noqono bixi yaa weyne kursiga ayaa bixiye. Waxa ka weyn qaran. Haddaynu qaran helo oo lixdankii qarankii aan iska tuurnay, xornimadiina aan iska tuurnay, een tacabka ku soo celinay, een u baaba'nay, haddaynu run ka dhigno, qof kasta wuu dhergayaa, qof ku qadiya ma jiro. Dowladnimada laguma qabo. Marka waxa weeye, anu waxaan ka tukay maanta, war maanta haga kaco doorashadaasi. Cudurka ina helwa doorashada dib u dhacday. Madaxweyne maanta dhigatay bisha 11-ka u tagay, waan qabanayaa buu yidhi, insha Allahu tacaala. Ilaahay khayr ha siiyo, ha waafajiyo wax wanaagsan. Ya doorashadaas haddaynu ku heshiino, adiga waan iska heshiin, waynu ka baan doonaa. Keena xuna wuu qaawismi doonaa. Waan isdul saarneeno, waan isdul saarneen, waa la kala baxaya, waa adisay kala bixi baa yidhi, waa kala bixi, waa kala bixi, waa kala baxaynaa moogta. Doorka waa la kala baxay, waa imtixaan baynu ku jirnaa. Ilaahay ku imtixaanka ka foosa, Ilaahay naga yar subxaana wa tacaala, Ilaahay ka yaraado anuun isha. Ilaahay ummaddeena ummad isjecel ha yeesho. Ilaahay qaar rixmiga soo ilaahay yeelo. Ilaahay qaar wanaagga isfaro, xumaanta iska daayo Ilaahay noo faro. Ilaahay dal loo soo haajiro laga haajiro Ilaahay naga yar subxaana wa tacaala. Ilaahay hortayaal waxa weeye family baynu nahay, is wada dhaleenahay, dad is wada dhalaynahay, ilaahay meel wada dejiye baynu nahay. Waxay naga xumaadeen hogaankii Ilaahay, hogaanka meel kas level kasta Ilaahay hogaankii Ilaahay nasiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay hogaan wanaagsan saye. Ilaahay qofkii khayr qaba dadka awda, qofkii khayr ee dalka khayr isana khayr u aakhiradiisa Ilaahay soo saara subxaana wa tacaala. Ilaahay baa gacanta wax ku haye, Ilaahay baa gacanta wax bini'aadamka xog kuma hayo. Marka anagu waxaan doonayaa inaan dal noqono. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay kursiga aakhira wala isweydiinaya, keef xakamta lagu oranaya ya laga aqbal maayo dee laga waxa waa laga exday ma laga aqbalaya. Aakhirada waxaanka aakhirada shalna waa yaal afya waada kaas dadka hogaamiya, dadka hogaamiya u baahan wanaag, wanaag baa laga baahan, wanaag ku dhaqaaqa. Waana mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Sana inaan maanta halkan imaado xaafadii degmadii Ibraahim Koodbuur, xaafadii Xalacawl. Horta maanta dalkeena, horta ama waxa weyn qaranka inuu qaran noqono bixi yaa weyne.